Gogoshii nabadeynta ee Sanaag iyo gobollada inaga hadhowday dee ayuu gogoshii nabadeed buu tegayaa si khayr qabo oo nabadana uu ku dhameynaya, waana safar ku rajeynaya insha Allah inuu Ilaahay
Baan ugu faraxsan, waan soo dhaweynaya aniga shakhsi ahaantayda.
Soo dhow walaal, magacaaga?
Walaal, Cabdi Xasan Faarax, walaal.
Su-aasha waxay ku oranaysaa safarka madaxweynaha ee uu berri ku tegi doono gobolka Sanaag ee magaalada Ceerigaabo, sidaad u aragtaa?
Waxaan u arkaa dee inay tahay shaqo wanaagsan inay tahay iyo howlkarnimo iyo si dee magaranaysaa dee madaxweynuhu dalka inuu maro Berberiyo, Hargeysa iyo Boorama iyo Gabil inuu maro maaha, inuu gobollo badan inuu maro dee way ku habboontahay, way fiicantahay. Aad iyo aad baan ugu soo dhaweynaa dee sidaa uu safarkaa uu usoo galay, uu Sanaag ugu soo baxay, si wacan baan ugu soo dhaweynaa. Waxaan u arkaa dee inay tahay si diblomaasiyada oo deganaana. Horta dee wuxuu tegey hawl buu tegey, hawshaasna way nabadayn, gogoshii nabadaynta ee Sanaag iyo gobollada inaga hadhowday dee ayuu gogoshii nabadeed buu tegayaa si khayr qabo oo nabadana uu ku dhameynaya, waana safar ku rajeynaya insha Allah inuu Ilaahay kusoo dhameeyo.
Aad baad u aragtay safarka madaxweynaha uu ku tegi doono gobolka Sanaag, magaalada Ceerigaabo?
Maasha Allah, hortooda aad baan u soo dhaweynayaa inaan maxay madaxweynuhu tago gobolka Sanaag, gaar ahaan Ceerigaabo uu tago, nabadda halkaa lagu wada hadlayo. Runtii dee waa wax aad loogu farxaa in uu maxay ahayde madaxweynuhu gobolka yimaado, wada hadalka iyo bulshadana nabaddeeda ka shaqeeyo, waana ku waajib madaxweynaha. Aad baana ugu farxsan, waan soo dhaweynaya aniga shakhsi ahaantayda. Aad iyo aad walaal, aad baan ugu farxsanay inuu madaxweynuhu arrinkaa uu maxay ahayde u yimaado nabadaynta iyo isku xidhka ummadda Somaliland. Aad baan u soo dhaweynaya anigu.
Soo dhow walaal, magacaaga?
Walaal, magacayga waxaa la dhahdaa Cabdiqani Maxamed Sideed.
Walaal, waxaan ku weydiinayaa safarkii madaxweynaha sidaad u aragtaana, madaxweyne ka soo noqday.
Safarka madaxweynaha uu ku tegey Etoobiya soo maaha? Wallaahi safarka madaxweynaha markaan ka hadlo, horta Etoobiya madaxweynayaasheena waa isaga yeedhaama, laakiin waxaan filayaa madaxweynahan Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi qodobo muhiimay ka wada hadleen. Markaa sidaa dee anigu wararka ku hayo, waxaa laygu yidhi arrimaha badday ka wada hadleen. Markaa waxaa weeye madaxweynuhu safar kastoo uu dalka kaga baxo anigu waxaan u arkaa mid guula, Somalilandna samcad ballaadhan u keenaya. Madaxweynahana dee safaradiisa ka hor dhici mayno haddaynu nagu shacabka nahay, laakiin madaxweynaha waxaan leenahay: madaxweyne, horta halkanu kaala soo hadlayna waa gobolka Togdheer. Gobolka Togdheer waxa waxqabad badan uu kaa sugayey. Waxaana leenahay safarkaaga adaa ka warrami doona, shacabkuna dhegta saasuu leeyahay oo wuxuu dhegta ku hayaa ictiraafkii sidaad ku keeni lahayd. Markaa safarradii faraha badnaa, kuwii Keniyaad u baxday, kii Imaaraadkaad u baxday, kan Etoobiyaad u baxday, waxaba waxa fiican shacabka inaad ka qanciso, aad tidhaahdo halkaasa wax inoo maraya adiga wasiirradaaduba. Markaa anigu waxaan u arkaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, gaar ahaana gobolka eegan Togdheer, inaad hoos u eegto waad aragtaa magaaladeedii ayaanu anugu kaa doonaynaa madaxweyne. Waxaanu doonaynaa gobolka Togdheer waxyaaba fara badan oo waxqabada buu doonayaa inaad u qabato oo weliba aad socodka nagu badiso, oo aad socodka nagu badiso, aad mar walba noo timaado madaxweyne ayaanu jecel lahay, si magaaladeedii dhaqaale kaab ugu yimaado ayaanu doonaynaa madaxweyne. Markaa shacabka Jamhuuriyadda Somalilandna waxaan leeyahay: war madaxweynaha safarkiisa iyo tegitaankiisa oo uu ku tegayo caalamka ha ka hor dhicina, wararka barabagaadadaana ha jeedinina, waayo madaxweynuhu ba inooma warraminoo mu odhan sidan iyo sidan ba wax inoo ii maraya. Markaa waxaan leeyahay madaxweyne, guul baanu kaa sugaynaa, guul.
Kama warhayo, laakiin lacagtun bay isbedelaysa maraa yaa lacagtaas inay isbedesho bay rajaynayna, maadaama lacagtii fidhqa.
Markaasee lacagta isku bedelaysa noocaas?
Lacagtii dhallinyaradii fidhiqay ku noqotay kowdhe. Waxaa weeye aynoo doo roob lacagii ayaan leenahay madaxweynaha.
Safar fiican buu ahaa. Safar wuxuu ahaa waxa weeye siyaasi ah. Safarkaas wuxuu ahaa safar waxa weeye siyaasi ah, waayo Cabdiraxmaan waa nin siyaasi ah. Wuxuu ahaa dee safar dee markaas kusoo meeldhaliyey.